Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa arrin si weyn ah u taabanaysa quluubta malaayiin muslimiin iyo dad xor ah oo dunida ku nool. Waa arrinta Falastiin iyo sida warbaahinta reer galbeedka usoo bandhigaan dagaalka Falastiin. Tan iyo maalinkii lagu dhawaaqay waxa Israa'iil loogu yeero, reer Falastiin waxay ku noolaadeen nolol go'doomin adag, gaar ahaan marinka Gaza, barakicin qasab ah, duqeymo joogto ah iyo dilal joogto ah oo loo geysto caruurta, dumarka iyo dhammaan dadka rayidka ah. Gaza maanta waa xabsi furan. Dad ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku nool goob aan lahayn biyo nadiif oo ku filan, koronto joogto ah iyo daawo iyo daryeel caafimaad. Ayadoo sidaa ay tahay, warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka sida CNN-ka, BBC da iyo Fox News iyo kuwa lamidka ah ay inta badan ay soo bandhigaan xaalad gebi ahaanba ka gedisan xaqiiqada. U fiirso kelmadaha ay adeegsanayaan marka ay Israa'iil duqeymo ka geysato Gaza: "Ciidamada ammaanka waxa ay sameeyeen howlgal. Israa'iil waxa ay difaacaysaa nafteeda." Laakiin marka loo soo jawaabo ee kelmadaha ay adeegsanayaan: "Argagixiso ayaa weerar soo qaaday. Kooxo xagjiriin ayaa waxaa sameeyey." Inagoo og waxaasoo dhan waxay u sameynayaan oo ah sababta weji u tirtirka Israa'iil, laakiin xaqiiqada ma qarsoomayso. Taasna waxay caddeyn u tahay lawajilnimada reer galbeedka. Dagaalka Ukraine waxaa loo arkaa dagaal ka dhan ah bani'aadantinimada, ka dhan ah shuruucda caalamka iyo xadgudub nafeed. Halka marka Falastiin la duqeeyo laga aamuso, marmarsiyo loo sameeyo Israa'iil, welina lasii wado garab istaagga Israa'iil. Tusaale ahaan haddaan soo qaadan hadda kanoo kale, fiiri, waa BBC da. Kan hore waxay yidhaahdeen shan qof ayaa lagu dilay weerar uu Ruushka ku qaaday Ukraine, bartanka Ukraine. Halka kan labaad u fiirso: duqeymo dhanka cirka ah ayaa lagu qaaday Gaza, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qof. Ka hore waxay sheegeen cidda weerarka geysatay, waxay tilmaameen Ruushka, halka kan labaad aynan sheegin cidda waxaa samaysay. Maxay u sheegi waayeen? Midaan kalena fiiri, CNN-ka waa CNN-ka. 10 sano ayaa laga joogaa qabsashadii sharci darada ahayd ee Crimea. Crimea dabcan waa jasiirad ku taala Badda Madow, dhinaca koonfureed ee dalka Ukraine. Ruushkana ka qabsaday 2014-kii. Waxay yiraahdeen qabsashadii gardarada ahayd ee Crimea, waxayna tusaale u tahay meelaha dhowaan laga qabsaday Ukraine. Midaan kalena eeg: Israa'iil waxay horumarinaysaa qorsho deegaameynta muranka dhalisay. Dabcan saa ogtihiin, Israa'iil waxay wadaa dhulka ay qabsanayso Daanta Galbeed, Falastiiniinta oo laga saarayo guryahooda, kadibna lasoo dejinayo Yuhuud laga keenay wadamada kale. Eeg marka kelmada isticmaaleen: Israa'iil waxay horumarinaysaa deegaameynta, qorshaha deegaameynta muranka dhaliyey. Halka dhinaca kale ay u adeegsadeen illegal annexation, qabsasho gardaro ah. Laakiin wallah waxaa Ilaahay mudan in looga mahadceliyo, aynu ugu mahadcelinayna, alxamdulilah yaa rabbi, haysashada maanta aynu haysano baraha bulshada. Si kastoo la iskugu dayay in la qariyo runta, haddana ma qarsoomayso. Platformyada sida TikTok, X, Instagram, YouTube, dad badan ayaa u helan soo gudbinta xaqiiqada, iyadoo intaas oo luuqadood ah, iyo helitaanka muuqaalada tooska ah ee Gaza iyo guud ahaanba Falastiin. Taasna waxa ay keentay in dad badan ay baraarugaan, gaar ahaan shucuubta galbeedka, ayna isweydiiyaan maxay dowladaha iyagu u taageerayaan dowladda noocan ahi. Waana sababta shucuubta galbeedka ay u yihiin maanta kuwa ugu badan ee Falastiin dibadbaxa. Waana nimcada Ale runtii inay ku baraarugaan waxa ay tahay Israa'iil, dagaalka Khazana uu fashiliyey waxa ay yihiin. Dabcan fariinteena ugu weyn ee muuqaalkan aan u sameynay waxaa weeye: arrinka Falastiin ma aha keliya arrin siyaasadeed, sidoo kale waa mid diini iyo mid bani-aadantinimo. Anaga ka muslimiin ahaan, Falastiin waa dhul barakeysan, Masjidul Aqsana uu ka mid yahay meelaha ugu barakeysan caalamka. Balse xitaa qofka aanan muslimka ahayn markuu arko ilmo dhiig leh, hooyo ooynaysa, guryo la burburiyey, wuxuu dareemayaa in waxaan ay yihiin dul. Qof kasta oo qalbi lehna wuu dareemi karaa murugada Falastiin. Warbaahinta reer galbeedka ma aha mid xor ah sida la moodo caadiyan, balse waxay u adeegtaa dano siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Sidaa darteed, qofka rabaa inuu fahmo xaqiiqada Falastiin waa inuu raadiyaa ilo kala duwan oo xaqiiqo ah oo la hubo, inuu dhegeysto codadka Falastiiniyiinta, raadiyana waxa la qarinayo. Insha Allah Falastiin way xoroobi doontaa, runta iyo cadaaladuna ayaana mar kasta guuleysanaysaa. Hana ka hilmaamin mar kasta ducadaada. Halkaas aynu ku eegayaa muuqaalkeena maanta. Dabcan haddii uu muuqaalka kuula muuqday mid wacan, like ayaa saari doontaa. Haddii aad channelka muhiim u aragtayna, kusoo biir. Halkaas aynu ku eegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.